Xafladdii shuhadada naftooda u waayey, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay kor noqoto oo towxiidka meel kasta laga qabsado, dadkii naftooda Ilaahay uga gatay subxaanahu wa tacaala ayaan xuskooda maanta joognaa. Waa maalin qaaliya, maxaa yeelay dad dhexdeenna qaali ku ah, ummadda islaamka oo dhan dhexdoodana qaali ku ah ayaa maaragtay la xusayaa. Dadkii ummadda Nebi Moxamed ugu khayrka badnay sala allahu calayhi wasalam, oo asxaabu rasuulillaahi ah, oo ansaar iyo muhaajiriinba isugu jiray, ayaa dhacdada maanta ku aadan ka qayb qaatay. Kadibna jiilan bacda jiilin dadkii wanaaggaas ku raacay ayaa ka qayb qaadanayay ilaa la soo gaaray zamankan aan joogno, oo dadkii halgaamayga ahaa oo diinta islaamka u jihaaday oo naftoodii iyo maalkoodiiba ku bixiyey, Ilaahay ilaa uu ku oofsaday subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay inta dhimatay Ilaahay axsanuljazaha ku jazeeyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogdhayo, inta nabad qabtana Allaha xifdiyo. Ducadaas waa naga mudan yihiin, xaqa ay nagu leeyihiin oo nooc kasta ayaana keenaya intaas iyo ka badan. Markaan intaas uga soo gudbo muqadamada, laba kelimoo gaabana waxaan rabaa inaan ka idhaahdo dadka aan xusayno masyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u diyaariyey, si aan u ogaanno inay meel fiican ku baxeen, annaguna aan ugu dayannoon waddadoodii u qaadno. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: wadidtu annii uqtal huma uxyaa huma uqtal huma uxyaa huma uqtal huma uxyaa huma uqtal. Xadiis saxiixa oo Imaamu Albukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaana, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan jeclaystay buu yidhi oo aan tamaniyey in laygu dilo jihaadka, laysoo nooleeyo, mar labaad inta jihaadka galo aan ku dhinto, haddana laysoo nooleeyo, mar saddexaad jihaadka inta galo aan ku dhinto, haddana laysoo nooleeyo, mar afraadna laygu dilo. Sidaasaa nabigu u tamaniyey sala allahu calayhi wasalama. Shahaadadu waxaad iyo aad u khayr badan weeye, dadkoo dhanna lama wada siiyo, qof nasiib leh yaa rag iyo dumarba hela. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: yaa dadka ugu khayr badan? Ayu naasi afdal yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisow, yaa ugu fadli badan dadka? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mu'minun yujaahidu fii sabiilillaahi binafsihi wa maalih. Waxaa ugu fadli badan mu'min, waa qof iimaan leh, yujaahidu fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku jihaadaya oo u dagaalamaya kelimada Ilaahay inay kor noqoto. Hanti u dagaalami maayo, ha lagu ammaanana u dagaalami maayo, ha lagaa sheekeeyo u dagaalami maayo, derajo aad heshid u dagaalami maayo. Wuxuu u dagaalamayaa kelimada Ilaahay inay kor noqoto, kelimada baadilkuna ay hoos noqoto. Qofka sidaas u dagaalamaya oo naftiisii iyo maalkiisii labadaba jihaadkaas ku bixiyey ayaa ugu khayr badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka zaman kasta oo uu joogo qofku mar hadduu labadaas sifo yeesho, inuu naftiisa iyo hantidiisaba jihaadka ku galo, waa markuu ugu khayr badan yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu wuxuu aad noogu booriyey inaan jihaadka galno kana qayb qaadanno. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu gurigiisa inta ka jarmaado ou jihaad aado ama galabnimo uu ka carraabo, hal safaro ou galay inay adduunyadoo dhan uga khayr badan tahay. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: laqadwatun fii sabiili illaahi aw rawxa khayrun min addunya wamaa fiiha.
Laqadwatun, kallaha uu qofku kallaho, fii sabiilillaah, jihaadna uu u kallaho, ow rawxatun, ama caraabo ou caraabo oo jihaad oo u caraabo. Wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam labada waqtiyoo duulaanka la qaado oo qorraxdu ay qabowdahay, subaxnimada hore intaysan kululaan iyo galabnimada markii kulaylkeedu uu yaraado. Labadaas midkood qofkii safar gala oo maaragtay jihaad u gelayo, waxay uga khayr badan tahay, buu yidhi, adduunyada iyo wax alla waxa ku sugan qofka inay u sugnaadaan oo la siiyo.